Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala marka horeysa, waa tobankii u dambeysaynu gelaynaa Ramadaanta, inuu Ilaahay khayrkeedna siiyo subxaana watacaala. Ilaahay raxmaadka uu ina siiyey inoo kordhiyo, inoogu wado, Ilahay barodha inaga hayo. Ciid wanaagsan Ilaahay subxana watacaala in la kulmiyaan jeclahay, ayaan Ilahay ka barya subxaana watacaala. Waataynu ku heshiinaan nidhi de waxa weeye dalku xaalad adag buu ku jiraa. Marka waana shacbiga kolba halka wax marayaan waana la socodsiiyaa. Ilaa hadda dagaalkii Afguriga kabacdi wax dagaaloo dambe kama dhicin Laascaanood. Waxaan markaa markale hortaanu tahnideynayaa ciidamada qaranka sida Somaliland, geesiyada dhaqankii lagu yaqaano reer Somaliland ee Ilaahay subxaana watacaala weligoodba goob quraan lagaga adkaaday taariikhta hadda dib u eegtid. Sababtuna ay tahay inaguma duulna, waa laynagu soo duulaa, waynu iska difaacnaa. Ilaahayna subxaana watacaala guushiina siiya, waa layna dulmi yahay. Dagaalkan Somaliland maanta ka socdaa ee lagu soo duulay Somaliland ee Laascaanood lagaga bilaabay, horta waxa wada waxa weeye waa G21, waana hadhaagi Maxamed Siyaad Barre. Gruubkaas waxay abuurmeen 5-tii sano ee uu hayey maamulka Muqdisho uu hayey Farmaajo. Farmaajo wuxuu damcay oo buugga la yimi ahayd inuu legacy Maxamed Siyaad Barre soo celiya. Haddaa ogtii markiiba horta wuxuu bilaabay inuu taaladii Maxamed Siyaad Barre ee beri la googooyey inuu ka taago meesha Muqdisho. Buuggiisii ayuu la yimi. Wuxuu ku fekeray markaa oo muraanta ka dhigtay inuu dadkii Maxamed Siyaad Barre magaranaysaay jabadihii ka adkaaday ee Ilaahay subxana wataala uu ka guush ka siiyey inuu ka adkaado doonayo kusoo ka aargoosto. Taas waa khilaafka weynaa u keenay isaga iyo Axmed Madoobe iyo Deni, oo midna ka oranayo USB, midna ka oranayo SSDF, iyo inagoo mid gaar ah ugu sitay oo ah argosi, iyo inuu dusha ka saaro Soomaaliya iyo Soomaaliya buuggii Maxamed Siyaad Barre ee beentahaa ee 18-ka gobol ahaa. Dalkan Somaliland iyo dalka Soomaaliya laba dal oo xor ahaa qaatay calan 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Midna waxaa laga dhaxlay lix degmo iyo laba subdistrict baa laga hadla oo Somaliland. Subdistrict ah Saylac, district ah Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo iyo subdistrict ah Laasqoray. Soomaaliya waxaa laga dhaxlay lix gobol: gobolka Majeertenia, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Juubadda Sare iyo Juubadda Hoose. Marka sidaa la sheego, waxa sida loo kala deganaa inagu dee iskuma isqajaami jirin, waa la kala garanaya. Somaliland waa qaran jira, jiray, adduunkana ku jira, xoog lagu soo dhacsaday, wuu jirayaa biidn illahi kariim. Calanka laa ilaaha ila Allah weligii hoos u dhici maayo biidn illahi kariim. Ha ku khasaarina baan leeyahay. Marka waxaan ka hadlaynaa ergeyga Cabdikariim baan ka hadlaynaa. Ergeyga Cabdikariim waxa weeye, horta annagu Sinai wuxuu sameeyey ereyga wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya. Adna ayuu ku magacaabay, Adna ayuu ku magacaabay. Weli way joogta Adna bs Adna. Annagu haddaan Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlayaan, midun baan ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka wada hadli doonaa sidaan wax u wada qabsan lahayn. Laba dolo walaala oo sidii 60-kii ku heshiiyey, 60 waxaan ku heshiinay inaan wax isku darsano. Laba ra-iisul wasaaraa jiray, laba baarlamaan jiray. Maantana horta Soomaaliyana ha qirto, annagu dhibaato tirsan mayne, Laba daloo isku jirayn ho waan anugu ka baxnay midnimadii aan 60kii ku danay bilaa shuruuddaha awoyaasha ku sameeyeen iyo aabbayaashay waanu ka baxnay. Horta taa ha qareen in maanta labadii Soomaaliya iyo Soomaaliya kala baxeen oo midna cidna midna ay taagan tahay, midna ilaa hadda aanay taagnayn, oo iyadoo u baahan horta inay midowdo, iyadii inay midowdo. Maanta Soomaaliya waxaanu idhahaa ma jirto. Kismaayo waad aragto, ciidamo gaaray leeyihiin, adduunkay la macaamilayaan. Majeerteena waa aragto, waa gaar. Hirshabeel ma shaqayso, Galmudug ma shaqayso. Horta idinku isa soo hagaajiya oo wadankii Soomaaliya ku dayda oo soo celiya, markaasaa odhan kartaa aan wada hadallo. Imaka waxaan u diyaar inuu ka wada hadallo haddii la yidhaaho inaynu sida wax u wada qabsan lahayn heshiisyadii hore aynu wada gaadhnay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh sidii aa u soo celin lahaydeen oo jawi wanaagsan oo walaalnimo ah oo aan wax wada qabsan karno oo security wada shaqeyn in laga wada hadlaa fiican. Laakiin wada hadal Soomaaliya waktigan ka dhaci karaya ma jiro. Anagana doorashaanu gelinaa, idinkuna waxaa ku jirtaan operation baa ku jirtaan, magaranaysaay ah waddanka ka saaraysaan qoladii extremiska ahayd. Marka horta yaan la isku qaldin, yaan la isku qaldin. Annagu dalkayaga gorgortan geli mayso Somaliland. Haddaa kiina gorgor geliseen Soomaaliya oo shan u qaybiseen, annagu kaayaga mar dambe, mar dambe talada dalkayaga cid la yeelan mayno, never again. Taa ku seexda hadduu mid naga hadhayn. Waxaan weliba ku jecelahay oonu soo dhaweynayaana inaad sida magaranaysaa Etoobiya aliyo booliis u baabiisay idinkuna u baabiisaan dowlad goboleeda ciidamada samaysanaya. Hadda Puntland waxay leedahay taangiyaan ku caawinaa Laascaanood, taangiyaday ku caawinayso beri adiga kugu dagaalami maayaan. Xageed ku aragtay dowlad goboleed madaxweyne leho oo adduunka la macaamilayo oo ciidamadaho heshiis dowladaha lasoo samaysanayo hub la siinayo? Xageed ku aragtay? Waxbaa idinka qaldan baan leeyahay reer Soomaaliya samaysta. Waxaan jeclahay inaan iyagana ka hadlo odayaasha liya way imanayaan ogaaska. Anigu horta waxaan u naqaanay beesha inuu imaam wax la yidhaha, Imaam Daahir baanu naqaanaa. Ogaaskan ka degay magaalada Laas Garowe ee gruubka wata, anugu Faysal ahaan iyo xusbi ahaan haddaan ninkaa la soo daayo iyo gruubkiisa, anu waxaan u aragnaa un inay tahay qaladkii ay hore u dhacay ee garaadada hubkoodii wata, ciidamadoodii wata, ee calan Soomaaliya sita lagu soo daya Laascaanood. Nimanka Garowe loogu soo faatixeeyey ee Laascaado yimi oo ogeydeen Laascaado markay sameeyeen waxay ku hadlayeen in haddana maanta Somaliland la yidhaha way imanayaan oo toodii baa u baahantahay, toodii baa ayaa qasan, toodii baa qasan. Waxba dhexdhexaadin leh Somaliland iyo Laascaanood, reer Laascaanood weligee laynama dhexdhexaadin. Dhaqan baanu leenahay, weligee geed baan wada fadhiisan jirnay, intaasaan wada nooleen. Maanta faraha shisheeyaha ku jiree, faraha shisheeyaha ka baxeen. Waxaan leeyahay garaadada mar kale, waxaan leeyahay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Jabuutaawi, dadkan isdhaqaanay, ina Garaad Saleebaan, waxaan leeyahay Rabradaan Kariim, Rabradaan Mubaarak, dadkii soo celiya, iska saara, iska saara dadkan guryahoodii a ka saarteen ay soo galeen dad aan meesha u dhalan ee khamriga ku cabaya, ee dumarka hubsanaya, ee dadka biraaqaysanaya, ka saara ma leh. Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala. Nabadda qaata, nabad lama diido. Wixii inaga xumaada waa hagaajisanaynaa, wixii inaga xumaada waa hagaajisanaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay ilaa hadda anaa nooma muuqato dowladda hoose in wax allaayo wax istiraatiijiyada oo Laascaanood ku saabsan inuu dowladda ma jirtee, waa nin baa waddanka isku duuduubee inuu ninkaas hayo. Doorashadii madaxweyne waa ku sugaysaa, waa qabyo. Laascaanood waa ku sugaysaa, waa qabyo. Dalka dhaqaalihiisa waa adiga arkay halku mariyo, waa qabyo. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu socdo, dalku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo. Gurigaan iska fadhiyaya, kolba reer baan u yeedhanaya, dee dal laguma wadi karo.
Dal laguma saa laguma wado. Dal waxaa lagu wadaa siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo wada tashi ayaa lagu wadaa. Waxaan shacbiga reer Somaliland leeyahay, waa tobankii u dambeeyey, dadkeenu aad iyo aad bay u tabaaleysan yahay. Hala isku naxariisto, hala isku naxariisto, gamcaha la furo, aakhiro waxa la dhigto, mustaqbalka iska horeysiisa, masahaysii dhigta. Hala isku naxariisto, ha loo gargaaro dadka fuqaraada ah een ciidi kareen, een aafuri haysan, ha loo gargaaro. Ciidamadeenana ha loo duceeyo, wixii loo tariyo ha loo taro. Dagaalkan Laascaanood waxaan leenahay, garaado, haweenka iyo caruurta talada ka daaya, idinku taliya, taliya idinku, tacliimta taliya, siyaasiyiinta taliya. Waxa wadaan wax suurtagala ma aha. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaah inaga aqbalo, Ilahay nabadda inagu adkeeyo. Ilahay Somaliland subxaana watacaala iyo muslimkaba Ilaahay subxaana watacaala guushaas iyo nabadgelyahaas iyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.